Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Arbacaa, taariikhduna waa 27-ka bisha Janawari sanadka 2021-ka. Waa maalinta 27aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 338 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 1695-tii amiirkii la oran jiray Mustafaha Labaad ayaa noqday amiirkii guud ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta kadib geeridii amiirkii kale ee Axmedkii Labaad. Maanta oo kale sanadkii 1941-dii Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa wada saxiixday heshiis nabadeed kii ugu horreeyey. Maanta oo kale sanadkii 1943-dii Maraykanka ayaa duqayntii ugu horreysay ka geystay dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1969-kii ilaa iyo 110 qof oo noqday kuwii ugu horreeyey ee hawada u safra ayaa laga diiwaangeliyey dalka Maraykanka. Maanta oo kale 1977-dii heshiiskii nabadda ee Vietnam ayaa lagu saxiixay magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1996-dii Korneyl Ibraahim Bare Maynasara ayaa afgembi xukunka Nigeria ku qabsaday, waxaana uu xukunka ka tuuray madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cusmaani. Waataa dhegaystayaal, guud ahaan xubinteennii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.